Qofka shantaa kelmadood ama jumladood ee wardiga ee adkaarta yidhaahda, man qaalahunna fii yawmin, maalin gudihii qofka akhriya, aw fii laylatin, ama habeen gudihii qofka akhriya, aw fii shahrin, ama bil gudaheed xilli ka mida adkaartaa akhriya, humma maata, dabeetana qofkaa uu geeriyoodo isagoo akhriyey, fii daalika alyawmi, maalinkaa markuu akhriyey kadib buu geeriyooday, aw fii tilka alleyla, ama habeenkaa markuu akhriyey buu geeriyooday, aw ama wuxuuba geeriyooday fii daalika ashahr, bishaa markuu akhriyey ayaaba ajashii Ilaahay u timidoo waa geeriyooday oo waa dhintay, gufira lahu danbuhu, Ilaahay dembigiisa u dhaafaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa adkaar marka fiican qofku inuu ku wardiyo: laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila allaahu waxdahu, laa ilaaha ila allaahu walaa shariika lahu, laa ilaaha ila allaahu lahu almulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allaahu walaa xawla walaa quwata ila billaah. Kuwa wakhtigooda iyo cumrigooda iyo fursaddooda iyo caqligooda iyo diintooda iyo noloshooda ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.